Ninkaani waa bes, dhiigga adduunkaa ku shuban. Maalinta dambena waa ku dhaafaya. Markaas waxaad maqlaysaa Jilib buu joogaa ama Baashi buu joogaa, iisheeg wuxuu joogaa Bu'aale. Haye, xagguu u socdaa? Yuu la dagaalamaya? Diin yuu kula dagaalamaya? Ma wiilkan maskiinka ah ee mudaharaadaya ee hooyadiis laga yaabo colaadan inay ku dhalatay oo asaga uu ku dhashay oo ilmo uu ku dhalay miyaa lala dagaalamaya? Marka adinkaa idiin dhibay, waddanka shisheeyaa la wada keenayaa, qashin baa lagu daadinayaa. Haye, lagama hadli karo. Maxaa loo soo jeesanaya? Kaartaa lagu dhiibayaa marka ah reer hebel halkaan, reer hebel baa iskale caasimadan, reer hebel baa iskale baa lagu leeyahay maanta dambe. Haye, xaggee ku maqantihin marka? Sow ma moodaan caawa dhallinyarada Soomaaliyeed ee meel kasta iga dhagaystay in aad maqantihiin? Hooyooyinka qurbahay ka ooyayaan, ilmihii qurbahay ku wada xiran yihiin, adinkiina dalkii gudihiisaad ku wada dhibaataysan tihiin. Siyaasi tuug ah oo qaa'inul waddan ah oo wuxuu ka naxa aan la arag oo caawa waxay idiin qabteen aan la arag baa gebigiin idinku wada tumaya. Goorma sow ma wada waalidin marka adinkoo dhan? Miyaad fiyowdihiin? Yaa goormee fiyowdihiin inaad isku hiilisaan ma rabtaan? Gobol gobol baa la idiin kala xiraya, degma degmaa la idiin kala xiraya. Abwaan lagu soo dhex tuuray, abwaan kaloo lagu soo dhex tuuray baa heese idiin dhiibaya. Adinkiibaa cadow laysaga kiin dhigaya. Bacmustarkii kiyarka ah ee isku socday baa waxaa la rabaa in la kala jaro waddanka dhanba colaad saydna qadiyadda iyo qarannimada idnan u fahmin. Goormee marka dhalinyara wax fahmaysa? Haddii jaamacaddii lacagta aad ku dhigato hooyadaa suuqa ay u fadhiday oo suuqii inta lagaaga daba tago lagu xaynayo, haddii lagu qarxinayo oo lagu dilayo, kulligiin ay xabada idinku jirtaan. War nimanka idin qarxinaya xaggee ka yimaadeen? Soo niman Soomaaliyeed maaha nimanka idin qarxinaya? Maduul kaloo samada ka yimid baa idin baabi'inaya? Ninaan firir ku jirin lama arko oo Soomaaliyeed. Wiil Soomaaliyeed oo ehelkiisa ku dhiman meeshaan lama arko. Yaa idin dilaya marka? Yaa idin dilaya? Huu siyaasi kaa dhex arkay dhiiggaagu inuu raqiis yaha ku dilaya. Caalamka la iskuma dilo. 5 daqiiqo wasiir dhan oo Ingiriiska ah 5 daqiiqo oo suudaa isku casilay, ayadoo laleeyahay baarlamaanka inta looga yeera laleeyahay ukaadi ukaadi laleeyahay, buu 5 daqiiqo uu soo daahay, uu jagadii dhulka uu ku dhigay. Adinkana odayaal 70 jir ah oo dhiigyo cabyo ah baad meelaad ka gashaan la adihin. War soo ummad waalan ma iidin marka? Soo ummad waalan ma iidin? 40 sano adduunka dowladaha waaweyn ee isdila xataa 40 sano kooma kuma maqnaadaan. 40 sanaan kooma ku jirnaa oo kaayagii midka kale la dilo uusan midkoodna u arxamaynin. War soo ma moodaan dhalinyaro inaad adinka dhan maahsantihiin ood maqan tihiin? Habar baa idinku tumanaysa oo oday baa idinku tumanaya oo mituugaabaa idinku tumanaya oo iskama celinaysaan oo lama xisaabtamaysaan oo waddankan maxaad u qabateen male. War soo ma moodaan dhalinyaro in adinku aad isbaabi'inaysaan oo gacnihiina isku haligaysaan? War meeqaa ciidan dalkan ka maqan? War meeqaa caawa Puntland keliya meeqa wiilaa dhimatay? Haye, yay ku dhinteen? Ma diinta Islaamkaa la siinayay? Ninka Carabkaa ee soo duulay ee waddanka yaga yimid iyo midka Oromigaa oo yimid, ma diinta Islaamku annagana barayay? Xoolaheenuu guranaya, xoolaheenuu guranaya. Annagana maxaa la isugu kaayi jeediyey? Reer hebelow reer hebel baa ku neceb, reer hebelow reer hebel baa ku neceb. 40 sano waxaan maraynaa saaka aan weli daba joognaa. Miyuusan caqliga iyagu ka ilbaxayn dhidhiidh? Miyaanaan ka ilbaxayn barta aan taagannahay? Dalka horkaciisa lama rabo. Waxaan rabina waa oday dayuus ah, Xasan Sheekh. Caawe wiilkiisu ma qadayo, wiilkiisu ma qadayo. Hantiduu intaasoo sano kusii noolaan lahaa meel buu dhigtay. Adinkuna waxba ma haysataan, hooyadiinaan waxba haysan, adinkaan waxba haysanin. Suuqaa la idinku wada koriyay, yaanyada lagu gadayo, iskoola la idinkugu dhigay. Subaxii la rabay in wax la idiin qabtana mid idiin qabta iska daaya, mid walba ilmihiisu idinka korinaya. Waa la isku kiindirayaa. Heesam aan macno meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aan la aqoon baa la isugu kiin soo dhex tuuraya. Markaasaa laba xaafadood la idiin kala qaybinaya. Caqli ma jiro aad wax ku fahamtaan oo dadnimo aad ku fahamtaan. Haye, caqliga aad wax ku fahmi leydeen ma jirto. War waxaan dhibkaana xaggee ka socdaa ma istiraadeen weli? Caawa securityka waddanka uu leeyahay, nin shala gabyaya oo dalka joogay siduu ku baxsan karaa, uu ku aadi karaa baashi, uu ku noqon karaa baalkii, hadduusan asaga jaatuus la soo diray uusan ahayn? Maxaa loo baari waayey? Hay'aduhu maxay u baari waayeen markay tegayaan nimankaan? Maxay ku tageen? Say ku tageen? Yaa keena waddanka? Waad wada arkayseen, kulligood meel bay ka wada yimaadeen. Haye, kan ku dilaya waa Soomaali, Soomaali kaloo dowladnimada inaad hesho aadan jeclay.
Okay, goormee la waalan yahay? Goormeese la fiyow yahay? Haddaydnaan isku arxamayninin, ismartiibaad soo dhoobanaysaan, macno aad usoo dhoobateena cid sheegi karta male. Xasan wuxuu leeyahay doorasho qof iyo codal dhiga. Yaa la dooranaya? Yaa la dooranaya? Yaa la dooranaya uu doorashada u dhigaya? Madaxweynaan ahay buu ku leeyahy. Kuwa caawa madaxweynaan u ahay leh baa maxay toonay ku dhaawacmaya oo ku dhimanaya. Markaasaa Etoobiya la geynaya. Etoobiya kuleeya bahal weeye, asagii baa tegaya bunka la cabaya. Siyaasadda gacan kurimiska ah oo aydna fahmayn, dhalinyaro, goormeed u malayn kartaan inaad fahmi kartaan barnaamijkan? Goormeed u malayn kartaan inaad fahmi kartaan? Inaad walaalowdaan lama ogolo, inaad wax isku noqotaan lama ogolo, inaad dalka aad mid ka dhigtaan lama ogolo. Adinkaana la rabaa dalka inaad mid ka dhigtaan. Shalay oday maskiin ah oo aan haysan teknolojiyad aan haysanin, oday maskiin oo lacag aan haysan baa isagoo wiil dhalinyaro ah oo wax allaali igu haysta la arag oo gaajo u dhimanaya buu waddanka xornimadiisa gelaya. Hay, waddanka xornimadiisa buu ka shaqaynaya. Adinkina adinkiyo aqoon leh oo teknolojiyadii haysta oo wax walba haysta oo caalamka wuxuu sheegi kara oo la xisaabtami kara baad wada hogantihiin. Markaasay habaru inta idin timaaday maalin walba idinku xaaraysa. Oday tuuga inta idin yimaado idinku xaaraya, afar berina waa idinsoo wadaya. Markii dowlad yar iyo ciidanka laysku aadiyo baa waxaa lagu leeya: "Waryaa, reer hebel inaad tahay ma og tahay? Kaali, reer hebel aad tahe." Asagiyaad hore u raacaysa. Jaranjarada markuu kugu korana albaabkiisuu kaa soo xiranaya, ilmihiisi iyo naagtiisuu u shaqaynaya. Okay, adiga yaa wax kuu qabanaya marka? Xaggee ku tirsan tahay adigu? Xaggee u malayn kartaa inaad ku tirsanaan kartid? Ma odayga tuugga ah ee gafuro duubtaa ku haysanaya oo ku dilaya miyaad la joogaysa adigu? Caawa aqoontii lagu baray, caawa cilmiyadii la idin wada baray. Nin asaagiinoo Carab ah baa dheemankiini iyo daabkiini guranaya. Mid baa kalluunka gudihiisa badda inta ka qaato oo mortgage garaysto waktigaas kambaniyaal ka iibinaya. Waa kambani socda, markaasuu dukaamo u kala diraya. Waana xoolahaagii adigu aad lahayd. Sunbaa baddaadii lagu shubayaa, ilmo madaxya waaweyn baa dhalanaya. Haye dhalinyaro, maxaad haysataan? Dalka adinkaa iska leh. Kulligiin maqaxooti baad wada noqonaysaan. Kulligood Nairobi caay wada joogaan. Haye, maxay ku joogaan? Xoolay adiga kaa dhaceen bay kula carareen. Dabaqyada ka dhisan Nairobi waa adinka arkay. Xoolaha Soomaaliyeed ee lagu dhisay baa lagu dhisay. Haye, Xasan caawa ma dad buu ka naxayaa? Xasan Sheekh caawa ma dad buu ka naxayaa? Ninka wiilkiisa dhiig baxaya, dhiig baxaya aan meel ku ogeyna baasaboorka Soomaaliyeed u diiday. Dhalinyaro, miyaa saakay madaxweyne aad dhihi kartaan adig? Puntland Beledweyne biyaha markuu qaado waa usoo gurmatay. Soomaaliya abaaruhu markay ku dhaceen waa usoo gurmatay. Caawana cid u gurmata lama arko. Qof walba albaabkiiu xirtay. Bal in lasoo tuuro luqaafo, inta lasoo tuuro laga jeediyo dadka dagaalka, in laga jeediyo oo dhaka kale loo jeediyaa lagu fakeray. Haye, maxaa yaa lala dagaalamaya marka? Puntland macadow bay noqota marka? Galmudug macadow bay noqonaysaa? Shalaa waxaa lalahaa Koonfur Galbeed wacalo weeye, ilmahooda naagahooda dhan waa dhilooyin, ilmahooda waa wada wacalo. Haye, maalin Ilaahay keena maqadiyad waxaan ku jiraynaa, aan ku jiraynaa gacan kurimis oo meelay ka socota aan u jeedno aanaa qabanaynin. War anigu hooyadiin baan ah oo habaryartiin baan ah oo eedadiin baan ah. Systemka aad ku nooshiina system caqli wa sharcan ay ummadu ku noolaata maan. Waryaada, adinkaa la rabaa waddanka inaad bedeshaan. 70% waa dhalinyaraa layidhi. Aawa ciidankii Soomaaliyeed? Caawa aawa? Yaa watay? Yaa watay ciidamadii? Shan shan boqol, lix lix kun kun ayagoo ay Kenya iyo Uganda joogaan. Halkaa waxaa kugu ilaalinayaa lagu yidhi, mid Ugandhaysaa kugu ilaalinayaa lagu yidhi, mid Jabuutiyaana kugu ilaalinayaa lagu yidhi. Mushaarkay kugu qaadanayaan, adna gaajadaad dhex jiiftaa. Haye, ayaguna mushaarkay kugu qaadanaya. Dowladee annaga intana garab istaagtay si kal iyo laaba wax noogu qabatay? Muslina nama jecla, gaalana nama jecla, annaguna isma jeclin. Haye, ciidan baa lasoo daldalaya, lacag baa la siinaya, lacagta canshuurta waddanka beri loogu bixin lahaa baa la siinaya. Haye, adiga in lagu siiyo oo dalka ilaali lagu yidhaha, waryaa waa la diidan yahay. Ugandhays baa la keenaya, Jabuutiyaan baa la keenaya, dowlado aanaan garanayn baa la keenaya, cudurra wataana loo soo diraya. Inta cudurka aidiska qabtaa anagana loo soo diraya. Haye, intaasoo kunoo ciidanaa waddanka joogtaa lagu leeyahay. Haye, adaa lagu dilaya, adaa ku dhimanaysid. Haye, xoolahaagii baa la cunayaa, gurigaaga ay joogaan xataa cunooyinka guryahoodaa looga keena. Odaga caawa dad waxaa noogu dhow laleeyahay Jabuuti uu joogaa, adduunka anagu noogu necebye. Haye, Xaggee dhalinyaro marka maraysaan? Xisaabtiinu xaggee u socotaa marka? Soo ma moodid inaan annaga dhanba selfish aan nahay? Haddaydna wallaahi oo bilaahi tan ayna ka bixina oo aydna tan intaad ka dhiidhisaan aan ku idhi Soomaali ha midowda eedna noqona, wallaahi oo bilaahi waa nala waayaya. Oday dayuusaan weligaan u xirnaanayna. Waryaa, baarlamaanka maxaa loo furi la'yahay? Maxaa looga hadli la'yahay Puntland in budget loo waxeeyo? Maxaa looga hadli la'yahay idaacaduhu inay inta qayla dhaamiyaan ay yidhaahdaan lama ogola, lama ogola? Maxaa la rabaa? Hoggaan iyo ba'aan in lula huursanaado Puntland, aan loo kaalmayn, aan loo hiilinin, meesha ay ku baaba'aan, ciidankooda aan dhiigjoojin loo suubin. Intaasaa la rabaa. Waana inta ay gumaystuhu mid waxaa jira jiirka adiga kaaga eg, laakiin gumaysta ah baa jira. Goormeed caqliga intaa leg, fikradda xun ee intaa leg, goormeed ka baxaysaan? Ciyaal dhalinyaro, goormeed ka baxaysaan? Haye, haddaydnan adinka waxa xun aydnan iska qaban, you think about inay idinka qabanayaan nimanka tuugada ah? Oday walba waa 70 jir, waa 80 jir, wada asaasaqa. Hal mid oo caawa wax kuu qabanaya male. Odaga Koonfur Galbeed jooga tallaabo ma qaadaa? Ma qaado. Kan Hirshabeelle jooga caawa ma isku furi karaa wadooyin? Iskuma furaan. Bal waxaa la isku diraa qabaa'ilada Soomaaliyeed baa la isku diraa. Dhiiggiinaa la xalaashanayaa, dhiiggiina. Hay, haddaan ayaga inta laga hortago aan la dhihin enough is enough aan la dhihina, wallahi taasaa lagu baaba'aya. Hal gabdhaha Soomaaliyeed hal guri bay lahaayeen, hal guri, hal boos oo bannaan buu Maxamed Siyaad Barre siiyey. Dahabkoodii ay furteen iyo duruucdoodii ay furteen bay ku dhisteen. Mid ciid keentay iyo mid baashay keentay, dhoobo keentay iyo mid dhagax keentay iyo mid dahabkeedii gadda. Sartiina caawa inta la qaatay oo la xoogay baa waxaa dhiibtay, waxaa loo dhiibay islaan Khadiijo Maqbuub la yidhaahdo, Xasan Sheekh Qabre wadaag ay yihiin baa loo dhiibay. Xamsana waa dhex taagan. Bal gabdhaha Soomaaliyeed sarta ay leeyihiin iyo maxaa isku keenay waa la idinka saaraya. Hay'ad been ah oo meel ay ka shaqaynaysaa la arag baa lagugu dhejinaya. Dhulkii baa la wada xaraashaya. Wallaahi Xamse waa la soo celinaya oo bilaahi waa la soo celinaya. Naagta kugu dhaaratay baan ahay in la soo celinaya. Hal guri ee aad qadaf ku qaadateen ama aad ku dhacdeen, wallaahi waa la soo celinaya oo bilaahi waa la soo celinaya. Tuugaatiin wada gaangaan dhalay ah, selfish ah, addoon iyo aakhira midna aan la joogin. Batuulo baad waxaad ula xintamayseen sidii nin raga baad ula xintamayseen. Batuulo gurigana gabdhaha Soomaaliyeed baa iskale, hooyooyinkeen baa ku dhisay, free kuu dhisay. Maxamed Siyaad Barre oo dhulkiisa burloo guusiyey kana caawa u malmalalsanaya. Ka war, ka sheeke. Markaasaa lagu leeyahay gabdhaha sooma agmari karaan. Been baad sheegteen, been. Gabdhaha Soomaaliyeed baa guriga iskale oo wallaahi ah inayna qaadi karin ilaa loo yaran idin adeegsanin ah. Tuuga yahay gaanka ahoo isku wada yimid, munaafiqiinta wada u wax allaala iyo waxay ku qabtaan iska daaye. Sar dhisan ma arki karaan oo guri dhisan ma arki karaan oo dowladnimo ma arki karaan oo dad ay isku soo jiidaan.